Waxaanu maanta waxay noo imanayaa gudoomiye musharxii madaxweyne xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo guddoomiyihii xisbiga, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxay imanayaan maalinta Khamiista, bishu tahay 6da, ayay gobolka Togdheer imanayaan. Markaa waxaynu magacawnay guddidii qabanqaabada ee soo dhaweynaysay wafdida heer qaran ah ee lagu soo beegan Khamiista oo bishu tahay 6 baanu magacawnay. Salmaan Ibraahim Maxamuud waa guddoomiyaha guddida qabanqaabada, Cabdulqaadir Ismaaciil Axmed waa xogayaha guddida qabanqaabada, Faysal Jaamac Cilmi waa xubin guddida qabanqaabada, Cabdikariin Axmed Abakor waa xubin qabanqaabada, Cabdisalaam Maxamuud Ducaale waa xubin guddida qabanqaabada ah, Aamine Siciid Gaas waa xubin guddida qabanqaabada, Axmed Cabdiraxmaan Xasan waa xubin guddida qabanqaabada. Guddida qabanqaabada waa guddidii soo dhoweynta iyo isku dudurinta wafdida inoo iman doonta, insha Allah bismillahi kariim. Dadweynaha gobolka Togdheerna waxaan leenahay waa inay si mug iyo miisaan looga soo qayb gashaan oo u soo dhoweysaan, idinkoo nabadgelyada ilaalinaya, xasiloonida ilaalinaya. Aynu si nabadgelyaha kusoo dhoweyna madaxdeenna. Wixii dambana hawsha waxla guddida qabanqaabada oo qorshaha iyo qaabka iyagaa leh, iyagaynu u dayn doonaa, insha Allah bismillahi kariim. Wuxuunbay heshaa intaa guddida qabanqaabada maanta inaan ka shaacino.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.